مكروهها بكاف ثوب أو شعر، ورفعه إلى السماء بالبصر. وضعه يدان على خاصرته، ومسح ترب وحسن عن جبهته. عضه اليدين في الأكمام بحالة السجود والإحرام. مغرف السجود كالغراب، وجلسة الإقعاء كالكلاب.
السجود كالغراب.
يكون ألياه مع يديه بالأرض لكن ناصبا ساقيه. التفات لا لحاجة لا البسط لليمين أو للقبلة. وإلى تسليم تسن سجدتان لسهو ما يبدل عمده الصلاة. ترك بعد عدنا لذهل لا سنة بل نقل ركن قولي. لركن قد تركت سعيا ما بعده لغو إلى أن تأتيا. مثله فهو ينوب عنه لو بقصد النفل تفعلنه. لو نسي التشهد المقدما وعاد بعد الانتصاب حرما. جاهل التحريم أو ناس فلا يبدل عمده وإلا أبطلا. لكن على المأموم حتما يرجع إلى الجلوس للإمام يتبع. عائد قبل انتصاب يندب سجوده إذ للقيام أقرب. مقتد لسهوه لا يسجدا لكن لسهو ما به قد اقتدى. شكه قبل السلام في عداد لم يعتمد فيه على قول أحد. لكن على يقينه وهو الأقل يأتي بالباقي ويسد الخلل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: مكروهها بكف ثوب أو شعر، ورفعه إلى السماء بالبصر. Makruuhuhaa makruuhu salaati, salaada mideeda la nacay oo karaahiyada ah, kaa'inun makruuhaasi wuxuu ahaaday bikafi thawbin, marada celcelinteeda, oo adoo salaaddii tukanayaad xarakoonaybo maradii marba dhinac u celcelina, marba dhinac u jiidjiidi, karaahiyo wey. Ow shacarin aw kafi shacarin, ama tinta celcelinteedii. Wa rafcuhu rafculmusallii, qofkii dukanayay koryeelkiisii weeye, ila samaa'i, samada xaggeeda, bilbasari, araggiisii inuu cirka u kor yeelo. Cirkuu iska fiirfiirsanaya, salaadiina waa tukanahaya, cirkuu iska fiirfiirsanaya, karaahiyo wey. Sheekha marka raximahu llahu tacaala waxuu ka soo hadlay arkaanu salaad, wuxuu ka soo hadlay shuruud salaad, sunanu salaad, hay'aatu salaad, abcaadu salaad. Halkan marka wuxuu ka gudageli makruuhaatu salaad, axkaam karaahiye ah oo haddaad samayso karaahiye aad ku dhacayso, karaahiyadaasina dee fadiiladii iyo khayrkii aad soo doonatay Ayay kaa baabi'inay makruuha macnihiisa sidaas. Makruuha salaadda middeeda loo nacay, salaadda waxyaalaheeda loo nacay, waxyaalaha makruuha ee salaadda loo nacay, kaa'inun makruuhaasi bikafi thawbin, marada celcelinteedii, aw shacrin, aw shacarin, ama tinta celcelinteedii ahaa. Maradii uu celceshanayo marba dhinac u jeedinaa waana tukanaya, lama ogolo. Marba haddii cawraduba ay ku asturan tahay, sidaada isaga sujuud, sidaada u rukuuc, sidaada u ictidaal, laakiin marada ha celcelin marba haddii cawraduba ku asturan tahay. Aw shacarin, aw kafi shacarin, ama tinta celcelinteedii. Tin weynuu leeyahay, marka tintii markay xagga sujuudda sidaa usoo daadataba waa celceshanahay, gadaaluu riixyaha, gadaaluu maragta u xaragayna, tintii u simana, waa sima tintii haddii kala daadataba xoogaa waa simanaa tintii, karaahiyo way waxaalaas oo dhan. Salaadda khushuuca la dooni. Qofku intuu salaadda ku jiro waxaa la doonahay salaadaas iyo Ilaahay cabsidiisa un in qalbiga uu ku hayo. Daqiiqadahaas Ilaahay hortaagan yahay waa inuu Ilaahay ka edab qaato. Ata'adub maca xadrati illaah, Ilaahay xadradiisii uu taagan yahay, Ilahay hortiisuu taagan yahay. Maadaama Ilahay hortiisa uu taagan yahay, inta awooddiisa waa inuu is ilaaliyo oo qalbigiisa ilaashado. Wa rafcuhu, rafculmusallii, qofka dukanaya kor u qaadidiisii wey, bilbasari, aragga uu kor u qaado, ila samaa, samada xaggeedana uu kor ugu qaado, oo salaaddii uu tukanahaya cirkuuna iska fiirfiirsanahay, cirkii indhaha u taagaya, mar waa soo celinaa, mar cirkuu fiirinaa, karaahiyo wey taas. Maxaa yeeley nabigeenu sala allahu calayh wasalam axaadiis badan ayuu arrinkaas nabigu uu uga digay sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiskii maa baalu aqwaamin, qoomyaalo xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaadaya, ila asamaa fii salaatihim, fii xaali salaatihim, xaaladda salaadda ay ku jiraan indhahooda samada kor ugu qaadaya. Layantahunna, waa ka joogsanayaan, waa ka joogsanayaan, can daalika arrinka, aw latukhdafanna absaaruhum, ama indhahaaba laga qaadahaya, indhaha laga dafahaya, ama in la indha tiro oo indhahaba laga qaado, ama inay ficilkaa ka joogsadaan, ficilkaas ay ka joogsadaan. Marka karaahiyo wey masalada iyaduna. Wawadcuhu yadan calaa khaasirati wamasxu turbin waxasan can jabhatih. Wa wadcuhu, wadculmusallii, qofkii tukanayay dejinteedii wey, waa masaa'ilkii karaahiyada aheede, yaddan gacantiisii calaa khaasiratihi, kelidiisa uu ku dejiyo. Keliyuhu qabsanayo waana dukanahay, labada keli uu saa u qabsanayo, salaadna waa ku jiraa huley. Ficil fool xun wey kaas, ficil karaahiya wey. Wa wadcuhu, dejintiisii, wadculmusallii yaddan gacanta calaa khaasiratihi, kelidiisa uu ku dejiyo, waa likhabari xadiiskii ahaa nahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam an yusalliya arajulu, ninku inuu dukado, mukhtasiran, xaaluu keliyaha haysto. Haddii xadiiska nin unbuu sheegay, laakiin haweenaydina waa la mid. Waalmar'atu fii dalika karajul, islaantuna waa la mid, islaantuna la mid. Islaanta iyadoo keliyaha labada keliyood sidaa u haysato hadday iyadana dukato lama ogola, karaahiyo, waa ficil foolxun. Walikhabari xadiiskii wuxuu ahaa alikhtisaaru fi salaat, salaadda iyadoo lagu jira in keliyaha la qabsado, raaxatu ahli nnaar, acaadana allahu min dalik. Waa qaabka ahlu naarku ay ku raaxaystaan markii kulaylka iyo dhibaatadu ka dhacday keliyaha qabsadaan. Yacni waa ficil alyahuuda lagala jeedaa, wa ficl annasaara wahum ahlu nnaar, waa yahuud iyo nasaaro wey oo ahlu naara ficilka ay sameeyaan, iyagaa sidaas u qabsada keliyaha gaaladu, liannahu ficlu lmutakabiriin wey. Haddana dadka iskibriya qaabka ay u dhaqmaan keliyaha qabsanayaan. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha ina ibliisa, shaydaanka, uhbidda waxaa laga soo hoobiyey min aljannati kadalika, ilaa kibir waa kii nabiyullaahi Aadam ka santaagaya inuu u sujuudee, asagoo sidaa keliyaha u haystaa jannada laga soo saaraa. Weliba hadalkaas Tirmidigu uu ku dhex sheegay kitaabkiisa Tirmidiga, Ibliis in sidaas isagoo ah jannada looga soo saaray. Marka sidaas wayustatnaa, waxaa laga soo reebi maa idaa wadacaha, hadduu uu saaro gacanta kelida uu saaro, lixaajatin, liajli xaaja, ka cilatin, cillad iyo jiro oo bijanbihi, dhinaciisa ahaatay, keliyihii xanuunaya, marka saasuu u taabana, saa inuu gacanta ugu hayo maahane, xanuunka waa ku badanahay, saas inuu gacanta u saarto maahane. Marka waa jiro, karaahiyo noqon mayso taas, karaahiyo noqon mayso. Wa wadcuhu, ku dejintiisa, yaddan gacanta inuu ku dejiyaa karaahiya, calaa khaasiratihi, kelidiisa uu ku dejiyo, wamasxu turbin, Carrada masixideedii ayaa karaahiye ah. Waxasan qaruurixi, dhagaxii qaruuraxa ahaa iyo carradii in laga masaxo can jabhatihi, wejigiisa. Mar kastuu sujuudayaba markii carro yar ay soo raacdaba waa xaragoonaya, waa ka tirahay. Markuu sujuudaba wax yaraa ku dhegaayo wejiga, waa iska tirahay, salaaduna ku jira. Karaahiye wey taas, lama ogolo. Wa masxu turbin, carrada masixideedii iyo waxasan qaruuraxa masaxidiisii can jabhatihi, wejigiisa uu ka masaxayo. Waxaduhu lyadayni fi lakmaami fii xaalati sujuudi waalixraami. Waxadduhu dejintiisii wey waxa karaahiyada ah. Xaddu lmusalli, qofka dukanaya dejintiisii, alyadayni labadii gacmood, fil akmaami, gacmogeliska dhexdiisa uu geliyo. Akmaam waxaa la yidhaha meesha qamiiska iyo shaatiga meesha gacanta laga gashado, halkaasaa la yidhaha akmaam. Marka markii uu sujuudayo iyo markuu rukuucayoba iyo markuu salaadda xiranayaba, meeshaa kumka la yidhaaho gacanta lagana gashado qamiiska ama shaatiga iyo wixii la mida, wuxuu dhex gelinaa gacmihii u dhex gelinaa, calacalihii halkaas ku xaraysana. Lama rabo calacalahaas inay kuu bannaan yihiina waa la rabo. Calacalahaas inay bannaan yihiinaa sunno ah. Ha daboolin meesha kumkana, ha dhex gelin. Waxadduhu dejintiisii alyadayna labada gacmood fil akmaami, gacangelisyaalka dhexdoodii uu ku dejiyo, meelaha gacanta laga geliyo qamiiska uu gacanta ku xaraysana, fii xaalati sujuudi, sujuudda xaaladeedii inuu ku dejiyo, wa xaalati alixraam iyo xaaladdii xirashada. Waa labada xaaladood oo maaragta u badan yihiin dadku. Xaaladda uu sujuudayo meeshaasuu ku xaraysana gacmihi, halkuu gashana, halkaasuu gelinaa. Xaaladdii xarmashadana sidoo kale, meeshaa kumka markuu xiranayso hadda Allahu akbar uu leeyahay oo meesha ku xaraysanaya. Lama rabo, karaahiyo wey waxaas, karaahiyo. Wannaqru fi sujuudi kaalquraabi wa jalsatu aliqcaa'i kaalkilaabi. Wannaqru kawintii wey fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda in la kawiyo, kalquraabi, ka naqrilquraabi, biyaha dukaha kawintiisii oo kale, duka biicabaya ama duka wax cunaya oo kale. Sida markuu dukuhu wax cunayo, sida dooradana waa la mid, markay biyaha cabayso gow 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 madaxa ka siinay. Marka waa boobsiinaa sujuuddii, hal maruu taabsiina, haddana waa ka soo kor noqona. Sujuuddiisa dhan waa intaas, waa taabsiin, sidii duka biyo cabayo kale, dhag uu sinaa, horuu ka soo booda. Karaahiyo way waxaas, qaabkaas in loo dukado karaahiyo. Wannaqru kawin wey fi sujuudi, dhulka inuu ku kawiyo, sujuudda wejigiisa uu ku kawiyo, kalghuraabi, ka naqri lghuraabi, dukaha kawintiisii oo kale inuu ku kawiyo. Ay kamaa yanquru, sida dukuhu uu ugu kawiyo, biminqaarihi, gafuurkiisa, fii maa yuriidu, waxa uu doonayo, iltiqaadahu, qaadashadiisa. Dukuhu markuu dhulka wax ka qaadanayo waa boobsina, gow uu sina, ama biyuu cabahay ama waxbuu dhulka soo qaadanayo, gow horuu ka soo kacay haddana. Marka sujuuddii markuu madaxa saas usii dhigayba horuu ka soo boodaha. Karaahiyo way qaabkaas in loo tukado. Si khushuuc iyo aadaab ay ku dukan tahay, xasillooni ayaa la rabaa inaad u sujuuddo oo u rukuucdo, salaadda ku wato. Wa jilsatu listiraaxa, jilsa bikasri ljiim, jilsa waa ficla, waa masdarulhay-a wey, masdarulhay-a. Wa faclatun limaratin ka jalsa wa ficlatun lihay'atin ka jilsa, waa ka alfiyuhu ku dhahay. Wa jilsatu liqcaa'i, fadhi daanyeeraynta hay'atu fadhigeedii wey, sida daanyeerku u fadhiisto qaabkaasina u fadhiisto. Wadaalika qaabkaas jilsadaasi kalkilaabi, ka jilsati alkilaabi, eeyaha hay'atu fadhigoodii oo kale, sida daanyarada ay eeyuhu u fadhiistaan ayuu u fadhiisanahay, salaadna waa tukanahayaahuu leeyahay. Lama ogolo. Oo maxay tahay fadhiga qaabkaas? Hadduu sheekhu kuu sheegi qaabka eeyaha ay u fadhiistaanoo la diidayo waa sidee. Takuunu alyataahu maca yadayhi bilardi laakin naasiban saaqayhi. Takuunu alyataahu, labadiisa bari ayaa waxay ahaanayaan maca yadayhi, labadiisa gacmood. Takuunu alyataahu, labadiisii bari waxay ahaanayaan maca yadayhi, labadiisii gacmood micigooda xaal ay ahaadeen, bilardi, dhulka ay ahaayeen. Gacmihii iyo labadiisa bari oo dhulka dhigana. Laakiin yakuunu wuxuu ahaanaa shakhsigii naasiban mid taagay saaqayhi, labadiisii shanshood, jilbihii iyo shanshadana kor u taagi, dabadii iyo labadii gacmoodna dhulkuu saas ugu hayaa, jilbihiina waa u taagan yihiin. Qaabkaasuu marka u fadhiisana markii rabbiqfirli iyo ataxiyaad iyo markuu akhrisanayo, fadhi daanyeereedaa la yidhaha.
Iyo eeyaha iyo qaabkaasuu rabbi kfirli u akhrisana iyo ataxiyaadka karaahiyo wey, qaab foolxun, qaab foolxun. Qaabkaas inuu u cibaadaysto qofku waa karaahiyo. Salaaddii kuma burayso hadduu saa u fadhiisto, laakiin nabigana waa diiday sala allahu calayh wasalam, maxaa yeelay waa hay-adii xayawaanaadka, xayawaanaadka hay-adoodii. Takuunu alyataahu, shakhsiga oo fadhi daanyareedka u dukanaya qaabkiisa, labadiisa bari waxay ahaanayaan maca yadayhi, labadiisii gacmood micigooda xaal labadiisa bari ay ahaadeen, bil ardi, dhulkay ahaanayaan, dhulkuu dhigahayo gacmihii iyo baridii. Laakiin yakuunu wuxuu ahaana naasiban mid taagay saaqayhi, labadiisa shanshood, labadiisa shanshood mid taagay ayuu noqon. Marka fadhiga noocaasa waxaa la yidhaha jilsat lilqaac, fadhi daanyeeraynta qaab fadhigeedii. Daanyarna waa u fadhiistaa, eeyuhuna waa u fadhiistaan qaabkaas, waa karaahiyo. Waliltifaatu laa lixaajatin lah walbasqu lilyamiini aw lilqibla. Waliltifaatu milicsigii oo salaadna waa ku jiraa, waxa weeye ishiisii warwareejina, qofkii agtiisa maraya waa fiirina, kii xagga u socda waa fiirina, kii kob qaadanaya waa fiirina, maantona indhaha saas u milmilicsana oo salaadna waa tukanahayaa buu leeyahay. Hadda khushuuca la rabaa. Waliltifaatu milicsigii wey karaahiyada salaada, laa lixaajatin liajli xaaja, xaajo darteedna uma milicsanayo, xaajadaasoo lahu shakhsiga u sugnaatay. Wax hadda xaajaha ku kallifayana ma leh, ee dadkaa meesha marmarayo iska fiirfiirsanaa bis, meesha marayo, masaajidka marayo, kii kob qaadanaya waa fiirina, kii meel kitaab ku akhrisanaya waa fiirsana, kii maantuna saasuu indhaha u warwareejinayo. Marka dee qofkii bini aadam uu mashquul ku yahay mooye, Ilaahay uu mashquul kuma ahaba iyo salaadda. Marka karaahiyo wey, salaadda khushuuc ayaa loo baahan yahay. Yamiinan midig ow shimaalan ama bidix oo u milicsana, min hayri taxwiili sadrihi can ilqibla, laakiin xabadkiisa qiblada kama leexinayo. Haddama haddii xabadka uu qiblada ka leexiyo oo xagga uu u sii jeediyo xabadka, salaaddii waa burtay markaas, salaaddii markaas waa burtay. Xabadka qiblada kama leexinayo, laakiin indhihii warwareejina, indhihii marba midig marba bidix wareejina, lama ogola qaabkaas in loo tukado, karaahiyo. Waa likhabari albukhaariyi, xadiiskii Bukhaari wuxuu ahaa can Caaisha qaalad, waxay tihi Caaisha: sa'altu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan su'aalay can aliltifaati fi salaa, milicsiga salaadda iyadoo lagu jiro dadka milicsanaya ayaan su'aalay nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: huwa milicsigaas ikhtilaasun dafid wa, ikhtilaaskaasoo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafaayo min salaati alcabdi. Waa tuug markaas ku soo weeraray oo salaadduu rabaa inuu ajirkeedii kaa dafdafo. Ila markaad milicsato karaahiyad ku dhacday, ajirkii qayba meeshaa ku nusqaanta, isaguna waa intuu kaa rabo, intuu kaa rabo. Marka maantun waxaas buu kugu mashquulinaya adduunyadaas oo indhahaaga raacraacsiinaya, Ilaahay waa ku halmaansiinaya. Marka nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waa wax shaydaanku uu dafayo salaadda addoonka Ilaahay uu ka dafayo. Walikhabari Abi Hurayra, haddana xadiiskii Abu Hurayra oo Bukhaarigu isaguna uu warinayo radi allahu tacaala canhu: awsaanii khaliilii, wadaayigayga wuxuu ii dardaarmay, wadaayiga yani qofkii aan jeclaay ula jeedaa waa nabigeenna sala allahu caleyh wasalam, bialaatin, saddexuu ii dardaarmay, wa nahaanii can alaatin, saddexna waa iga reebay. Nahaanii wuxuu iga reebay can naqratin, kawinta, ka naqrati diig, diiqa marka biyo cabaya oo kale siduu u kawiyo, inaan saas salaaddii u dukado. Wa iqcaa'in, fadhi daanyeereed oo ka iqcaa'i ilkalbi, eyga qaabka u fadhiistoo kale inaan u fadhiisto markaan salaaddii tukanayo. Iyo waliltifaati, milicsigii, kaltifaati thaclab, dawacada siday u melmelicsato. Dawacadu markay wax yar socotaba midigay dhag siina fiirinay, laba tilo hadday qaado haddana bidixay u milicsanay, laba midig hadday qaado dhinacay haddana fiirinay, sidii dawac oo kale. Salaadda asagoo ku jira marka xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri ku jira. Marka arrimahaas nabigeena waa diiday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waliltifaatu milicsigii wey, laa lixaajatin liajli xaajatin, xaaje darteedna u milicsan maayo, wax xaajaha ku kallifay male, xaajadaasoo lahu lilmusalli, musalliga u sugnaatay. Haddii xaaja ay jirto karaahiye ma ah. Xaajadii maxaa ka mid ah? Maalan kobihiisii haggiisa yiilla wuxuu arkay qof qaadanayo, tuugaa kobihii meesha u yiil ama kitaabkii meesha u yiiluu ka qaadanayo. Marka wuxuu tusahayaa inuu u jeedo, waa milicsaday, marka saasuu u fiirinaya. Tuugu wuxuu leeyahay haddaad milicsato waa kaa cabsanaya marka ujeedo, maalkaagaad ilaashanaysaa. Marka xaajaa jirta, xaaja hadday jirto karaahiye ma aha. Falaa yukrahu, markaas karaahiye ma aha oo la nicmaayo. Waa likhabari xadiiskii wuxuu ahaa annahu nabigeena sala allahu alay wasalam kaana fii safarin, Nabigeena safaruu ku jiray sala allahu caleyh wasalam. Fa arsala faarisan, nin fardafuul ah ayuu wuxuu u diray ilaa shicbin, tog, min ajli alxaras, waardiyeyn darteed, inuu toggaas waardiyey. Fa jacala, markaas wuxuu gudagalay, yusalli, inuu markaa ninkii uu dukanayo faariska ahay oo waardiyaha gaalada naga waardiye. Wahuwa ninkiina yaltafit, waa milicsanaya, ila shicb, toggii xaggiisii ayuu milicsanaya, marba dhinac uu fiirinayo, gaalkaasaa xaggiisa laga baqaayo, gaalkaasa laga baqayo inuu saxaabadii soo weeraro. Marka gaalkaa la fiirinayo, la waardiyinayo. Haddii xaajadaasi ay jirto, qofku milicsigaasi markaasi karaahiye ma ah. Walbasqu, tufiddii ayaa karaahiye ah, adoo salaaddii ku jira inaad candhuuf tufto, lilyamiini, lijihati alyamiini, jihada midigta inaad candhuuftii u tufto, aw lilqiblati, lijihati alqibla, ama qiblada jihadeedii inuu qofku candhuuf u tufo asagoo salaad ku jira karaahiyow. Oo qofkii isagoo salaaduu ku jiraa marka candhuufaa qabatay, candhuuftii inuu tufuu rabaa, dhinaca midigtuu candhuuftii ku tufay. Dee dhinaca midigta marka loo tufayo masaajid ma ahan hadde markaas ogow. Ama masaajid haddaad ku dukanayso, yani candhuuf inaad tufto walaa midig walaa bidix walaa horay iyo gadaal inaad u tuftaba dee xaaraan wey. Masaajidda Ilaah inaad ku tufto oo hallayso lama ogola. Laakiin waxaa lagala jeedaa qofkii meel bannaana ayuu ku dukanaya, meel bannaana isagoo ku dukanayo dhinaca midigtuu candhuuf u tufay, karaahiyo wey. Ama dhinaca qibladu candhuuf u tufay, karaahiyo wey. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wbaarak caleyh labadaa jihaba in candhuufta loo tufo nabigeena waa diiday sala allahu caleyh wasalam. Oo midigtana waxaa weye dee waa sharaf oo waxyaalaha wanaagsan ayaa midigta loogu talagalay, dhinaca midigta, gaar ahaan gacanta midigta waxa wanaagsanaa lagu qabtaa, kitaabadaa lagu qaataa, dadkaa lagu salaamaa midigta. Qibladana waxaa weeye dee waa meeshii sharafta ladneedood u dukanaysay, meeshii sharafta leed salaadda loo tukanayo candhuuf u tufta xaggeedii lama ogola. Midigtana sharafay leedahay, lama ogola candhuuf in loo tufo dhinaceedii. Waa likhabari xadiisku wuxuu ahaa: idaa kaana axadukum fi salaat, axadkiin hadduu salaadda ku dhex jiro, fa innahu yunaajii rabbahu, rabbigiisu waafaqaha, ilaahu caabudahaya, ilaahu la hadlahay, falaa yabsuqanna, yuusan candhuuf u tufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, dhinaca midigtiisa, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi, dhinaca bidixda candhuuf ha u tufo yidhi nabigeenu sala allahu calay wasalam, ama lugtiisa hoostiisa ha ku tufo. Waa haddii meeshu aysan masaajid ahayn, meel iska bacaada bannaankaas haddaad ku dukanayso, candhuufna ay ku qabato, bidixdaad u tufi ama lugaha hoostoodii ayaad ku tufanaya, ama maradaada inta ku tufato, maradii sidaan isugu celcelo taasaad samaynaya. Walbasqu, tufidiyaa karaahiya, lilyamiini, lijihati alyamiin, jihada midigta inuu candhuuf u tufo, aw lilqiblati, lijihati alqibla, ama qiblada jihadeedii inuu candhuuftii u tufo. Baabu sujuudi sahwi. Haadaa midkani baabu axkaami sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga axkaamtiisii ayuu u baabiya. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay sujuudu sahwi iyo sababaha keena. Maxaa keena in sujuudu sahwi qofku uu sujuudo? Qubayla tasliimin tusanu sajdataahu lisahwi maa yubtilu camduhu salaa. Qubayla tasliimin, salaama naqsiga wax yar ka hor, waa taskhiiru qablin, qabli ayaa la taskhiiriyey, qubayl laga dhigay, qabli qubayl, salaama naqsiga wax yar ka hor ayaa tusanu la sunneeyaa sajdataahu, sajdata sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood intaadan salaamo noqsan ayaa la sunneeyaa. Maxaana keenaya? Lisahwi maa, liajli sahwi maa, shay sahwigiisa dartiis ayaa loo sunneeyaa, shaygaasoo yubdilu camduhu, shayga kaskiisa uu burinayo, asalaata, salaadda uu burinayo kaskiisu. Oo haddaad kas u samayso salaadda ay kaa burinayso, haddaad halmaan u samaysana salaaddii aysan kaa buraynin, kaas dartiisaa loo sameeya. Sheekhu wuxuu ku leeyahay sujuudu sahwi sidiisaba waxaa lala yimaadaa qubayla tasliim, intaadan salaamo noqsan oo ataxiyaadkiina aad dhammaysatay, ataxiyaadkii aad dhammaysatay, salligii nabiga sala allahu alay wasalam waa dhammaysatay, ducadii waa dhammaysatay, assalaamu calaykum bisaa kuu dhiman, intaadan salaamtii ku dhawaaqinaa sujuudu sahwi maxalkiisa horta halkaas maxalka lagula imanayo asbaabtiiu bagalay. Marka lisahwi maa, liajli sahwi maa, shay ku sahwintiisa dartiis ayaa loo sunneeyaa sujuudu sahwi, shaygaasoo yubdilu camduhu, shayga kaskiisa uu burinayo, asalaata, salaadda uu burinayo. Wax waxaad samaysay haddaad kas u samayn lahayd salaaddu kaa buri lahayd, haddaad halmaan u samaysana aysan salaaddu kaa burayn. Waxaas waa fara badan yihiin. Maxaa ka mid ah? Maalan waxaa ka mid ah ragco ziyaado ah, waxaa ka mid ah rugni dhanoo ziyaado ah ood la timid.
Laba gooraad rukuucday tusaale ahaan, halkii ragco laba gooraad rukuucday, ama duhurkiioo afar ragco ahaa shan ragcaad tukatay, camdina kaama aha ogaw, camdina leanna camdi haddaa u samayn lahayd salaadda waa kaa buri lahayd. Ragco shanaadaa u istaagtay, waa is ilowday, sahwi. Waxyaalaha noocaasoo kalaa sujuudu sahwi ayay keenayaan asbaabtooda. Wa tarku bacdin camdan aw liduhli laa sunnatin bal naqlu ruknin qowliyi. Wa tarku bacdin, qayb ka tegiddiisii wey, qayb ka tegiddiisii wey. Nusqooyinka meesha waa isku khilaafaan, qaar waa hoos dhigaan, wa tarki ay dhahaan qaarkood. Marka waxay ku cadfayaan lisahwi, halkaas ku cadfayaan. Idinku idin hoos dhiga, kuwaasaa fiicanba, kuwa hoos dhiga nusqooyinkaasaa run. Oo markaas waxaa lagu cadfaa lisahwi. Lisahwi maa yubdilu yaa loo sunneeyaa in loo sujuudo. Walitarki bacdin, bacdi ka tegiddiisa dartiisa loo sunneeyaa sujuudu sahwi. Bacdi ka tegiddiisa, bacdigaasoo min abcaadi salaad wey. Abcaadu salaadkii aan soo mari jirnay, abcaadu salaad qayb ka mid ah had ka tagto, camdan caamidan xaal uu kasayo ayuu ka tegey, kasu uga tegey, oo amase liduhlin uga tegey, liajli duhlin, ama halmaan uga tegey. Abcaadu salaad kasuu uga tegey ama halmaanuu uga tegey, waa loo sunneeyaa sujuudu sahwi. Abcaadu salaadkii aan soo mari jirnay qayb ka mida ayuu ka tegey. Maxaa ka mid ahaa? Qunuudkii salaadda subxiga ayaa ka mid ahaa. Qunuudkii salaadda subaxuu kas uga tegey, sujuudu sahwigaa laga raba. Maahana kas ugama tegine, halmaanu uga tegey, waa isla mid. Mar haddaa abcaadu salaad ka tagtay, halmaana uga tagtay ama kasaa uga tagtay, sujuud sahwigaa la doonaya. Laa sunnatin, laa litarki sunnatin, sunno ka tegiddeeda darteed sujuudu sahwi looma sunneeyo. Bal naqlu ruknin, rukni guurintiisii ayaa loo sunneeyaa sujuudu sahwi, ruknigaasoo qowliyin ee qowl loo nisbeeyey, min maxallihi maxalkiisii laga guuriyey. Laa lisunnatin liajli sunna, laa liajli tarki sunna, sunno ka tegiddeeda darteed looma sunneeyo sujuudu sahwi, sunnadaasoo hayri abcaadi salaati adle abcaadu salaad aan ahayn. Sunnaad ka tagtay, sunnadaasina abcaadu salaad ka mid maa. Ilaa abcaadu salaad maxaan soo abcaadu salaad nafteedu waa sunno. Abcaadu salaad haddaad ka tagto in loo sujuudayo sujuudu sahwi waad soo martay masaladaas. Maxay tahay marka laa sunnatin? Maxaa laga wadaa? Waxaa lagala jeedaa sunnaad ka tagtay oo abcaadu salaad aan ahayn. Maxay tahay marka sunnada abcaadu salaad aan ahayn? Maxaa loo yaqaan? Hay'atu salaada la yaqaan, hay'atu salaada la yaqaan. Hay'atu salaadaad ka tagtay oo hay'atu salaad maxaa ka mid ah? Gacmihii maalan labadii gacmoodoo la saarayay xabadka hoostiisa lagu qabsanayo ayaad ka tagtay, waa hay'atu salaad. Tasbiixdii rukuucdaad ka tagtay, subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, tasbiixaadkaasaad ka tagtay, ma loo sujuudayo. Ilaa hay'aatu salaada kuwaas la yidhaha. Hay'aatu salaad sujuudu sahwi ma keenaan. Marka laa lisunnatin sheekh wuxuu la jeedaa hay'aatu salaad meesha ay dhihi jireen kutubta kale ay ka cabiri jireen, kuwaas looma sujuudayo, sujuudu sahwi ma keenaan. Bal waxaa sujuudu sahwi keenaya bal naqlu rugni, rugni guurintiisii ayaa sujuudu sahwi dartiis loo sunneeyaa, rugnigaasoo qowliyin ee qowl loo nisbay, ilaa min maxallihi maxalkiisa laga guuriyo. Rugni qowli ah, arkaanta lagu hadlo oo qowlka ah, ayaad maxalkiisii ka guurisay, maxal kalead u guurisay. Markaa sujuud sahwiyaa lagaa doonay. Maalan waxaa ka mid ah adoo taagana waxaa aragtay ataxiyaadkii meeshii faatixada lagaa rabay adigoo ataxiyaad akhrinaya ayaad aragtay, ama meeshii ataxiyaadka laga rabay adoo faatixa ku akhrinaya ad aragtay, sujuud sahwiyaa lagaa rabaa, sujuud sahwi ayaa laga rabaa. Bal naqlu rugnin, rugni guurintiisii ayaa sujuud sahwi loo sunneeya, rugnigaasoo qowliyin ee qowl loo nisbeeyo. Marka rugnigan qowliga ah oo hadda sheekhu uu yidhi rugni qowli ah, haddii maxalkiisa laga guuriyo sujuudu sahwi waa loo sunneeyaa, sheekhu markuu leeyahay hadda waxaad ka soo reebi salaamtii aad ka soo reebi, salaamtii ayaad ka soo reebi salaamo naqsiga. Salaamo naqsigii waa rugni qowliya, meelaan booskiisa ahaynaad assalaamu calaykum waraxmat ullah aad ku tiri. Maalan ataxiyaadkii hore salaad duhuraad dukanaysa, ataxiyaadkii hore adigoo marayo kii sunnada ahay, markaa ataxiyaadkii dhammaysay kii dambaa u malaysay inaad dhammaysay, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayaad tiri. Sahwiyaadna u samayso, kasma ah, Kas ma ah. Kaas wuxuu soo gelahayaa masaladii hore sheekhu uu yidhi lisahwi maa yubdilu camduhu asalaa, wixii kas haddii loo sameeyo salaadda ay buraysa, sujuud sahwi loo sameeyo markuu dhahayo, kaasi taas soo gelaysa, kaas kii horuu gelahaya. Bal naqlu ruknin qowliyin marka leeyahay, kaas wuxuu gelayaa salaamtu lisahwi maa yubdilu camduhu asalaat. Ilaa salaamu naqsiga haddaad maxalkiisii meel aan ahayn kas haddaad ula timaado, salaaddii eberi noqonaysa. Haddaad sahwi uga timaadana sujuudu sahwi yaa laga rabaa. Wakulu ruknin qad tarakta saahiya maa bacdahu laquna ilaa an ta'tiya. Wakulu ruknin, rukni kasta, ruknigaasoo qad taragta aad ka tagtay, saahiyan xaalaad tahay mid halmaamay aad ka tagtay, maa ayoladii kii bacdahu ruknigaas ka dambeeyey laqwun bilaash ma lagu xisaabayo ruknigaas wixii ka dambeeyey, ilaa an ta'tiya bimilihi, ruknigaas mahalkiisii ilaa aad kala timaado. Fahuwa mahalkaasi yanuubu wuxuu ka naa'ib noqdaa canhu cani ilmatruuki, wixii laga tegey mahalkaasaa ka naa'ib noqonaya. Walow tafcalanhu, mahalka aadba samayside, biqasdi nafli, sunno ulajeeddadeeda aadba ku samayside, kaasaa naa'ib noqonaya. Sheekhu qaacido guuduu ku siiyey, waana mas'alo muhima masalada sheekhu uu hadda uu ka hadlaye. Qaacido guuduu ku siiyey, wuxuu ku yidhi wa kullu ruknin, rukni kasta, ruknigaasoo qad taragta aad ka tagtay, saahiyan xaalataa mid ishalmaamay aad ka tagtay, maa ayoladii kii bacdahu ruknigaas ka dambeeyey laqwun bilaash wey, ilaa an ta'tiya bimilihi mili rukn, ruknigaa mahalkiisa ilaa aad kala timaado. Fahuwa mahalku yanuubu canhu can ilmatruuk, ruknigii laga tegey asaa ka naa'ib noqonaya. Muxuu ula jeedaa sheekhu hadalkan? Wuxuu ula jeedaa rukni aad ka tagtay, markaad rukniga ka tegaysana saahiyan. Saahiyan maxaa ku baxay? Caamidan. Caamidan salaaddii kaa buraysee. Rugni waxaad uga tagtay saahiyan, waa ishalmaantay. Waxaan ku miaalinaynaa tusaale ahaan rukuucii. Meeshii inaad rukuucdo la rabay, samic Allah yaa u boodday, maba rukuucinba, rukuuc waa ka tagtay. Rukuucii markaa ka tagtay, samic Allah yaa u boodday, waa iska sii wadatay, sujuuddiiyaa aaday, rabbi ikfir liyaa akhrisatay, sujuuddii kale oo labaad haddana waa samaysay. Waxaas aad samaynayso dhan maa bacdahu laqwun, waa bilaash. Salaaddu weli waxay ku xihan tahay, salaaddu weli waxay ku xayiran tahay, way kaaga xayiran tahay rugni soo kama soo tegin, rukuucaad ka soo halkaasi kuu joogtaa salaadda. Waxaan aad dhaqdhaqaaqayso dhan jeebkaaga makuu xisaabna. Rugnigii aad ka soo boodday halkaasay ku xihan tahay salaadda. Oo samic allaahudan aan leeyahana ma xisaabna, sujuuddii labadii sujuudood ma xisaabna, rabbi ikfir lii fadhigiisii ma xisaabna. Laqwi waxaas o dhan waa bilaash. Ilaa an ta'tiya, ilaa aad kala timaado, bimilihi mili rukni almatruuk, ruknigii aad ka tagtay oo rukuuca ahay mid la mida ilaa aad uga tagto. Fa huwa mahalkaas ayaa yanuubu ka naa'ib noqonaya canhu can ilmatruuk, kii laga tegey mahalkaasaa ka naa'ib noqonaya. Marka masaladan labaad u kala qaadi, ilaa waxaan ku miaalinay hadda rukuuci aad ka tagtay. Haddii rukuucii aad ka tagtay, rukuuciisii kale oo ragcada kale adoon gaarin haddaad soo xasuusato, waaba laabanay baad, ilaa kuu dhow yahay. Maala adoo sujuuddii ku jiraad waxaad xasuusatay rukuuci inaad ka soo tagtay, laabo, ilaa waxan aad ku jirto maba lagu xisaabayo, laabo, rukuucii u laabo. Waxaa tiraa ma xasuusan ilaa aan rukuucii kale, ragcadii kale markaan gaaray rukuuceedii ayaan xasuustay ragcadii hore inaan rukuuc kaga soo tegay ayaan ogay. Waa meesha sheekhu uu ku leeyahay fahuwa mahalka rukuucan labaad oo ragcada labaad yanuuba asaa ka naa'ib noqonaya canhu can ilmatruuk, rukuucan ragcadii labaad ah kii horuu naa'ib ka yahay, wixii u dhaxeeyana laqwun, bilaash. Kanaa kuu xisaaba kaas rukuuca labaad oo ragcadii labaad ku jira, ragcadii labaad rukuuceedii ay wuxuu kuu buuxinaa rukuuci aad ka tagtay, intii u dhaxeeyana bilaash wixii u dhexeeya. Walow tafcalanhu, mahalkaas aadba samaysid, biqasdi nafl, ulajeedda sunno ulajeeddadeedii aadba u samaysid haddaad rabtee, mahalkiisii ayaa naa'ib ka noqonaya rugniga aad ka tagtay. Maxaa lagala jeedaa marka? Yani sheekhu wuxuu la jeedaa rugnigii aad ka tagtay mahalkiisii rugni la mida ayaa kii ka naa'ib noqonaya, walow marka uu ka naa'ib noqonayo ulajeeddada aad u samaysay sunnanimoba ha noqdo.
Maxaan ku mithaalin karnaa taas marka? Waxaan ku mithaalin karnaa tusaale ahaan, waxaad ka tagtay fadhigii rabbikhfirlii oo arkaanu salaad ka mid ahay. Fadhigii rabbikhfirlii oo arkaanu salaad ka mid ahaa ayaad ka tagtay. Markaasaad waxaad u malaysay inaad rabbikhfirlii iyo sujuuddii ka dambaysay iyo arrimihii o dhan inaad soo samayso aad u malaysay, jalsatul istiraaxaad samaysay, wax yaroo jalsadii oo sunnada ahayd soo marayna, oo markaad ragca u istaagaysid oo ragcadaas aadan ku ataxiyaadayn, fadhigii yaraay oo jalsatul sunnaha ahay aad wax yar fadhiisatay oo iska istaagtay. Rabbikhfirlii oo dhan fadhigiisiina waa ka boodday. Halmaan waayo masalada waxaan ku wadna ogaaw, ilaa camdi waxaasoo dhan haddaa u samayso waxaanu nidhi salaadda waa kaa buraysa. Fadhigii marka rabbikhfir lii qofkana waa ka booday, laakiin muxuu sameeyey? Fadhigii sunnada ahay oo jalsatulistiraaxa uu sameeyey, jalsatulistiraaxa ayuu sameeyey. Hadha waa iska tegey, ragcadii kale uu istaagay, ragcadii kale markuu istaagay waa sujuuday. Markuu sujuuday, fadhigii rabbikhfir lii oo midkan laga rabay waxaa u buuxinaya fadhiisashadii oo biqasdi nafli ku sameeyey. Fadhiisashadii hore oo sunno ahaan oo u niyeystay jalsatul istiraaxa, ilaa hadduu joogaa booskeeduu joogaa. Maxaa laga rabaa markaa dhow? Sujuuddii labaad bisaa laga rabaa, sujuuddii labaad. Ee kii rabbikhfir lii yaa u buuxiyey? Fadhigii jalsatul istiraaxa oo sunno asagu u niyeystay, walow biqasdi nafli tafcalanhu, macnaheed sidaas. Walow aadba ula jeedid sunnanimi asaa kuu buuxinaya marba haddaad mahalkiisii haddaad gaartay sidaas. Waman nasiya tashahud almuqadama wacaada bacda alintisaabi xaruma. Waman nasiya, qofkii halmaamay, atashahuda, ataxiyaadka halmaamay, ataxiyaadkaasoo almuqadama ee la hormariyey, oo wacaada u laabtay ataxiyaadkii bacda alintisaabi, istaagidda ka bacdi ataxiyaadkii u laabtay, xaruma alcawdu, laabashadaasi xaaraan. Hadduu og yahana salaaddii waaba ka burtay. Waman nasiya, qofkii halmaamay, atashahuda, ataxiyaadka, ataxiyaadkaasoo almuqadama ee la hormariyey, oo wacaada laabtay, ataxiyaadkii u laabtay, bacda alintisaabi, istaagidda ka bacdi ataxiyaadkii u laabtay, xaruma alcawdu, laabashadaasi xaaraan wey. Masaladana sheekhu wuxuu kala jeedaa ataxiyaadkii horeo sunnada ahayd waa halmaamay, markaasuu markuu istaagay uu u laabtay sunnadii. Markuu istaagay oo ataxiyaadkii hore iloobay, ataxiyaadkii sunnada ahayuu u laabtay. Laabashadaas waa xaaraan hadduu kas u yahay, kas hadduu u sameeyey, mas'aladana uu ogaayay inay xaaraam tahana, salaaddii waa ka burtay, waa ka burtay. Maxaa yeele hadda muxuu ku mashquulay? Farad waajibuu kuma ilaa istaagu waa waajib, farad. Faradaad waxaad u goysay liajli sunna, inaad sunno u laabato aad waajib u goysay, marka xaaraan wey, ma loo laaban karo ataxiyaad mar haddii laga tago. Falaa yacuudu, ma laabanayo, lahu waa litalabusi, wuxuu dhex galay bifardin, falaa yaqdacuhu, marka faradka ma kala jarayo, lisunnatin, liajli sunnahu, sunno darteed waajib uma jarayo. Fain caada lahu, hadduu u laabto ataxiyaadka hore, caamidan, asagoo u kasaya, caaliman bitaxriim, xaaraamnimo yeeliddana og, xaruma cawdu, laabashadiisa xaaraama, waa liziyaadati qucuudihi, fadhiguu ziyaadiyey. Walalifu, alifta ku sugan fi lmuqadama iyo waxaruma liliطlaaq, alifu itlaaq. Wajaahilu taxriimi ow naasin falaa yubdilu cawduhu wailaa abtala. Wajaahilu taxriimi, xaaraam yeelidda qofkii jaahilka ka ahaa, masaladaas inay xaaraam tahay qofkii aan garanayn oo jaahil ka ahaa, ow amase naasin, qofkii ishalmaamay, waa is-iloobay, markaasuu ataxiyaadkii u laabtay, falaa yubdilu cawduhu, laabashadiisu ma burinayso, asalaata, salaaddii ma burinayso, laabashadaasi dhib male. Wailaa hadduu caalim ahaa, caalimuu ahaa, waa ogaa markuu laabanayo, abdala alcawdu, laabashadii waa burinaya asalaata. Hadduu ogaa, caalim uu ahaa, laabashadu inay xaaraam tahay u laabtay, dee salaaddii waa ka burtay. Wajaahilu taxriimi, xaaraam yeelidda qofkii jaahilka ahaa, ow naasin, ama qofkii ishalmaamay, falaa yubdilu cawduhu, shakhsigaa laabashadiisii asalaata ma burinayso. Laba qofba wuxuu ku yidhi sheekhu laabashadoodu salaadda ma burinayso. Labada qof maxay tahay? Waa naasiyo, waa ishalmaamay, ataxiyaadkii hore u laabtay. Waa jaahiloo mas'aladan waa masalo inta badan qarsoomi kartae looguna cudur daaro, khusuusan dadka cawaamta loogu cudur daarayee jaahiluu ka ahaay, maba ogeynba mas'aladan, isagana salaaddii kama burayso. Leanna culimmada fuqahadu waxay leeyihiin mas'aladan oo kale cawaamta waa ka qarsoontaa, ataxiyaadka in laga tago, in loo laabto inay xaaraam tahay maba oga in badanoo cawaamta ka mid, marka waa loogu cudur daarahaya.
Wa ilaa haddii kale, bian kaana caaliman bitaxriimi caamidan, masaladu inay xaaraamtahay wuu ogaa, kasna waa u sameeyey, abdala alcuudu, laabashadaasi, assalaata waa burinay markaas uu caalim ahaa. Laakiin cala alma'muumi xatman yarjicu ila aljuluusi lilimaami yatbacu. Laakiin yajibu cala alma'muumi, laakiin ma'muumka korkiisa waxaa ku waajibaya, ma'muumka waxaa ku waajibaya, yarjicu rujuucuhu, laabashadiisii ayaa ku waajibaya, ila xatman rujuucan, laabasho uu laabto, rujuucaasoo xatman maxtuuman la waajib yeelay, ila aljuluus, fadhigii inuu u laabto ma'muumku waajibay ku tahay, yatbacu xaal uu raacayo, lilimaami, imaamkii uu raacayo, bas imaamkii inuu raaco waajib. Laakiin yajibu cala alma'muumi, ma'muumka waxaa ku waajibaya, yarjicu rujuucuhu, waa sabkun bilaa saabiqin, laabashadiisii ayaa waajib ku ah, rujuucan uu laabto, rujuucaasoo xatman maxtuuman la waajib yeelay, ila aljuluusi, fadhigii inuu u laabto ma'muumku waa waajib, yatbacu xaal uu raacayo, lilimaami, imaamkiisa uu raacayo, waajib inuu laabto. Masalada maxaa lagala jeedaa? Sheekhu wuxuu kala jeedaa ataxiyaadkii hore adiga ma'muumaad ahayd, imaamkii waa ataxiyaaday, ataxiyaadkii hore sunnadaah u fadhiyaa, adigana waaba istaagtay, adoo waxaa aragtay istaagay, maxaa samaynaya marka? Markaa laabashada waajibi kugu tahay. Masaladii horena laabashada xaaraanay ahayd. Bal u fiirso, marna ataxiyaadka hore inaad u laabato waa kaa xaaraan oo salaadaaba kaaga buraysa. Masaladanna ataxiyaadkii inaad u laabato hore waaba waajib. Farqiga u dhexey maxay tahay? Markaan ma'muumaa tahay, imaamka inaad raacdo, mutaabacatulimaam waa waajib. Ilaa hadda sunno uma laabanaysid, waxaad u laabanay mutaabacatulimaama meesha ku jirta. Meesha waxaa ku lifaaqan oo ku qarsoon mutaabacatulimaam, imaamka mutaabacadiisa inaad ilaaliso markaana meesha ku qarsoon. Marka waajib imaamka inaad u laabato. Wacaa'idun qabla intisaabin yundabu sujuuduhu id lilqiyaami aqrabu. Wacaa'idun qof laabtay, qabla intisaabin, istaagidda ka hor qof laabtay, intuusan istaagin uu laabtay, yundabu sujuuduhu, shakhsigaa sujuudkiisiyaa la sunneeyaa, id wakhtiyaa la sunneeyaaho huwa isagu aqrabu lilqiyaam, istaaggii hadduuba u dhowaayo sujuudu sahwiyaa loo sunneeyaa. Wacaa'idun qof laabtay qabla intisaabin, istaagidda ka hor qof laabtay, yundabu sujuuduhu, sujuudkiisaa shakhsigaa la sunneeyaa, id wakhtigaa la sunneeyaa huwa asagu aqrabu lilqiyaam, hadduu istaagga u dhowaaday. Masaladan muxuu kala jeedaa sheekh? Wuxuu ula jeedaa weli masaladii ataxiyaadkii hore uu weli hadal hayaa sheekhu, masaladaas weli ku dhegan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu ataxiyaadkii hore ayuu u laabtay qabla intisaab, qumaatina uma istaagin, asagoo ataxiyaadkii hore istaaggii weli aan dhammaystirinoo dhex soo marayo waa ataxiyaadkii u laabtay, weli si fiican uma istaagin, isagoo dhex soo marayo weli aan istaagin waa ataxiyaadkii ku laabtay. Qofkaas waxaa sunnaa sujuudu sahwi hadduuba u dhowaaday istaaggii, asagoo istaagga u dhow u laabtay, ataxiyaadkii hore u laabtay, istaagga isagoo u dhow ayuu u laabtay, ataxiyaadkii hore u laabtay. Qofkaas waxaa loo sunneeyaa sujuudu sahwi inuu la yimaado sunnahu. Haddii qofkan salaaddu kama burayso miya? Sawtii aan nidhi hadda in loo laabto ataxiyaadka hore ilaa imaam lagu yahay mooye, ataxiyaadka hore in loo laabto waa xaaraan, qofkii ogna salaaddiisu waa ka buray. Sawtii hadda aan soo niri oo aan ku cilaynay qofkani farad ayuu jaray liajli sunnu farad u jaray, isagoo farad ku dhex jira oo sunno u laabtay. Haddii qofkan waxaa la leeyahay weli farad maba dhex gelinba, masaa istaagay. Farad wuxuu ku xasilaa istaagga. Marka hadduu dhex ka laabto xaq waa u leeyahay, ilaa weli ma istaaginoo farad kuma mashquulin, weli maasaa gaaray faradka laaban karo. Marka qofka sheekhu saasuu ula jeedaaho, wuxuu ku leeyahay qofku istaagga ka hor hadduu laabto oo istaaggiina uu u dhowaa xoogaa, istaaggii ma dhammaystiran laakiin xagga istaaggu u dhowaa, sujuud sahwiga laga rabaa, laakiin salaaddu ma ka burayso. Wamuqtadin lisahwi lan yasjuda laakiin lisahwi man bihi qad ihtada. Wamuqtadin qof dayday oo ma'muum qof ah oo loo imaam yahay, qof dayday, lan yasjuda shakhsigaas ma sujuudayo, lisahwi liajli sahwi nafsih, naftiisoo sahwisay darteed, asagaa sahwiyey ma sujuudayo. Laakiin yasjudu wuu sujuudaa ma'muumku lisahwi man, liajli sahwi man Shakhsi sahwintiisa darteed waa u sujuudi, shakhsigaasoo qad xaqiiqa iqtidaa ma'muumku bihi shakhsiga uu ku daysaday. Laakiin imaamkaagu hadduu sahwiyo waa isaga raaci, walow lam taclam xaqiiqata sahwi wa sababa sahwi, sababta uu ku sahwiyo xataa ma garanaysid, wax uu ku sahwiyo xataa ma taqaan, sababtana waa waajib. Masaladan sheekh wuxuu ula jeedaa wamuqtadin qof dayday lan yasuda uma sujuudayo lisahwi liajli sahwi nafsihi uma sujuudayo. Adiga imaamaa laguu yahay, imaam markii laguu yahay sujuudu sahwi sababteediyaa kugu dhacday, waad sahwisay. Haddaad sahwisay, maadaama imaam laguu yahay, imaamka mutaabacadiisaad ilaalin mooyee adiga sujuudu sahwi lagaama rabo, ilaa imaamkaasaad adiga mar walbaba mutaabacadiisa inaad ilaaliso waajib. Maahan intaad sahwiso ma dhahayso horta bal imaamkaa ii dambeeya raaciddiisee labadii sujuudaan la imaanaha, maya, mutaabacatu alimaam ayaa waajib ah mar walbaba in la ilaaliyo. Marka adiga sahwigaagii uma sujuudaysa, laakiin imaamkaagu hadduu sahwiyana, laakiin lisahwi man bihi qad iqtada, imaamkaagiyaa sahwiyey, waxaad aragtay qofkii adoo ku xirtay asagoo sujuudu sahwi u dhacayaad aragtay, waa isaga raaci, sow imaamkaaga ma ah, imaamkaaga sow ma sujuudin, sujuudu sahwi ma u dhacay, u dhac adigana. Oo haddaanan ogeynna waa iska sujuuday, sababta uu ku sahwiyey ma garanaysa, ma taxiyaadkii horuu ka tegey, ma wax haddii kas loo sameeyo salaaddu maaragta ka buraysuu sameeyey, shardi maaha inaad ogtahay, inaad og tahay shardi. Horta imaamkaagu sujuud sahwi ma u dhacay, isaga dhac adigana. Muxuu u sahwiyey shaqadaada ma ah, sababta keentay oo u sujuudayo muxuu yahay shaqadaada ma ah, yaa ku raacsan. Mutaabacatu imaam waa lagaa rabaa adiga mar mutaabacatu imaam waa lagaa rabaa, sababta inaad garato shardi ma aha. Horta imaamkaagu ma sujuuday, sujuud adigana bis. Washakuhu qabla salaami fii cadad lam yactamid fiihi calaa qowli axad. Washakuhu shakhsiga shakintiisii qabla salaami salaama naqsiga ka hor uu shakiyey fii cadadin tiradii iyo xisaabtii ragcadu ku shakiyey, ma labaad dukatay, ma saddex, ma afar ku shakiyey, lam yactamid fiihi fi lcadadi, cadadka ragcada uma cuskanayo calaa qowli axadin walow kaanuu mi'ata, dadka u sheegay 100 qof xataa hadday yihiin ma cuskanayo, qofna ma cuskanayo. Masalada saas waa. Masalada sheekhu muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa intaadan salaamo noqsan ayaad waxaad ku shakisay ma afar ragcaad dukatay duhurkii mase saddex, welina salaaddii aad ku jirtaa ogaaw ma salaamo noqsan weli, saddex ragca mase afar ragco. Qolo marka ku fiirinaysay oo agtaada fadhiyey, hal nin ha noqdo, 100 qof ha noqdo, 1000 qof ha noqdo, waxay doonaan ha noqdaan, waxay ku yidhaaheen war waa kugu jeednaa inaad shakisan tahay, afaraad dukatee ha ka kicin fadhigaaga, fadhigaa ha ka afartii rag waa kugu dhammaystiray. Lam yactamid fiihi calaa qowli axadin, 1000 qofba ha noqdaan haddii rabaan, cidna ma cuskanaya. Cadadu rakacaad horta haddaad ku shakisay cidna ma cuskan, maxaad cuskanay marka? Haddii lagu yidhi masaladaas cidna uma cuskanaysid, maxaad cuskanay? Laakiin yactamidu wuxuu cuskanaa calaa yaqiinih, yaqiintiisuu cuskana, wahuwa yaqiinkiisu alaqal waa mid ka yar wey. Adiga yaqiintaada qabsanee, yaqiintu maxay tahay? Ma saddexaad dukatay mise afar? Yaqiintu maxay tahay? Saddex. Saddex qabso ee ragca afaraad u istaag. Qalbigaaga yaqiintaada masaladan loo cuskadaa maahane, masaladan cadadu rakacaad dadaa ifiirinayay iyo war hebelow ha istaagin anaa huba xisaabtaasaad baraysaa ha istaagin iyo maya, laba ha noqdaan, 1000 ha noqdaan, milyan qof ha kuu sheegta deerto ma la cuska. Lam yactamid calaa qowli axad, cidna masaladaas looguma raaco. Laakiin yactamid wuxuu cuskadaa calaa yaqiini, huwa yaqiinku alaqalu. Waliyati ha la yimaado bilbaaqi, inta kaloo baaqiga haddii aqalka uu qabsaday laba rag hadday baaqi ku tahay, hal rag hadday ku baaqi tahay, baaqi uu la imaado. Wayasjud hana sujuuda lilkhalali liajli khalali, nusqaanta salaadaada gartay iyo shakiga ku galay darteed u sujuud. Allah subxaanahu wa tacaala.